Wareegta xalay saqdhaxa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa xilka lagu qaaday tiro wasiire oo ka mid ah xukuumad goboleedka. Wasiirada uu xilka ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta xukuumad goboleedka Hirshabelle, Guuleed Macalin, iyadoona booskiisa lagu bedelay xildhibaan Ismaaciil Nuur. Sidoo kale wasiirkii tamarta iyo biyaha Hirshabelle, xildhibaan Shaceyb, ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilkaas loo magacaabay, sida wareegtada madaxweynaha lagu sheegay, Saalax Maxamed Xasan oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeen degma. Wasiirkii waxbarashada Hirshabelle ayaa isagana xilka uu madaxweynaha ka qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Doctor Cabdulaahi Abuukar. Sidoo kale isla wareegtada ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiirka dhallinyarada isboortiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqani Jeenye, oo hore ay eedeymo ugu jeediyeen inta badan dhallinyarada Hirshabelle, waxaana lagu bedelay xildhibaan Deeqow Carab oo asigana ka mid a golaha wakiilada. Wasiir ku-xigeenka dastuurka Hirshabelle ayaa isagana loo magacaabay Cabdinaafac Macalin Rashiid. Si kastaba hatee, wareegtadan xilka looga qaaday tiro ka mid a wasiirada Hirshabelle islamarkaana ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa imaanaysa xilli saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhayay isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle. Maha markii ugu horreyso madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo isbeddel ku sameeyo xubnaha gulihiisa wasiirada.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.